Beesha caalamka ayaa wada dadaalo xoogan oo la iskugu soo dhoweynayo madaxda siyaasadda Somaliland, gaar ahaana xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, kuwaasoo muddo sanad ka badan ku guuldaraystay inay xal la taaban kara ka gaaraan caqabadaha doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, kuwaasoo ay ugu mudan tahay tirada kubishanka doorashooyinka iyo saami qaybsiga gobollada dalka ee xildhibaanada golayaasha qaranka. Wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Martinez, ayaa isagu haatan dhexda u xidhay u kala dabqaadista dhinacyada iyo xal u raadinta isbariwaaga. Habeenkii xalay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa waxa uu safiirku kulamo gooni gooni ah kula qaatay madaxda labada xisbi mucaarad, kuwaasoo ay kala hogaaminayeen labada guddoomiye, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana la filayaa in nuxurka talooyinka uu ka helo madaxda mucaaradka uu kula noqdo madaxweynaha. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay waxa uu sheegeen Saab TV in Midowda Yurub ay ka go'an tahay in lasoo afjaro ismariwaaga dhinacyada, waxaana loo dheg taagayaa nuxurka heshiiska ay sida wadajirka ah madaxda xisbiyada iyo xukuumaddu qalinka ugu duugaan. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.